Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta badan, ardayda soo dhawaada. Halkan waa Beder Academy, subscribe noo saara. Maanta halkan waxaa ku qaadanaynaa maadada Englishka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan ka shaqeynaynaa imtixaanka qeybta ugu horeysa ee goobo-gelinta. Su-aasha koowaad: The word "people" is, waxaan dhihnaa noun ayaan goobo gelinayna, C. The mosque is a holy place is, marka waxaan dhihnaa waa common waaye, D aan dooraneynaa. Her kindness made her success. The word kindness, marka waxaan dhihnaa abstract waaye, ayaan dooraneynaa. The word "big" is an adjective of, waxaan dhihnaa waa quality, D aan dooraneynaa. The word "easier" is used in the passage. Which degree does it belong to? Marka waxaan dhihnaa comparative ayaan dhihnaa. Sidoo kale, what does "respectfully" mean in according to passage? Marka waxaan dhihnaa considerately ayaan dooraneynaa. Su-aasha kale, Mary was a young lady. The word "young" is, waxaan dhihnaa adjective waaye. What does "peacefully" mean according to the passage? Marka waxaan dhihnaa waa quietly waaye. We respect each other. Which tense is it? Waa present simple ayaan dooranaynaa. Qaybta labaad grammarka ayaan u gudbaynaa. Su-aasha 11aad: Complex sentence can have one or more subordinating conjunction. B ayaan dooranaynaa. Su-aasha kale, use the correct quantifier to fill the gap. Is used to negative with uncountable nouns to show the quantity. Marka waxaan dheerinaa little waaye, B aan dooranaynaa. Typically, the adverb ends ly, usually you call it adverb of manner. P ayaan dooranaynaa. Phrasal verbs are made up of verb and preposition. D waa jawaabta saxda ah. The word "crowd" is collective nouns. B waa jawaabta. The goat produces much milk at night. D aan dooranaya, does not it. Which tense is the following sentence? Farida has passed in her exam. Perfect tense waa D waay. The teacher advised the candidates to abide by, meeshaan gelinayna D aan dooraneynaa. This exercise is trickier ayaa dooraneynaa. Adjective is word that is used to modify noun or pronoun. D waa jawaabta saxda ah. Part 3, literature. Su-aasha 21aad: The author of a poem is called poet. B aan dooraneynaa. Su-aasha kale, he is as black as a charcoal. This is an example of simile. B aan dooraneynaa. The voice speaking in the poem is called persona. C waa jawaabta saxda ah. Is a repetition of initial consonant sounds in order to create, waxaan leenahay a alliteration. Su-aashan kale, when we directly compare two objects or things, metaphor dooranayna, B aan dooranayna.
Su-aasha kale, simile is when we compare two things by using word like "as" oo kale. B aan dooranayna jawaabta saxda ah. Is the repetition of consonant sounds, especially at the beginning of the words. Waa C, waa literature. Su-aasha kale, the situation when the poet repeats, waxaan dooranaa refrain ayaan leenahay, waa D waaye. Short statements with hidden meaning that are delivered, waxaan dooranaa proverbs, waa B waaye. The nature of the voice used in a poem is called tone. Waa D waaye jawaabta saxda ah. Qaybta ugu dambeysa, part 4, vocabulary. The opposite of reject is, waa accept, waa A. The singular form of the word mice is mouse. Waa C aan dooranayna. The homophone of eight is, waa B waa jawaabta, eight waaye. Which of the following is showing place or location? D waaye, there. The opposite of conflict is C waaye, waa peace. The person who looks over our eyes is called optician. Waa C jawaabta. The synonyms of quick is fast. B waa jawaabta. Waa B aan dooranayna, fast. Use the correct word in this sentence. I write ayaa meeshaan gelinayna, marka waa B. They see ayaa meeshaas gelinayna, A ayaan dooranayna. The man in the street every afternoon. Jawaabta saxda ah they. Midan kale, use the appropriate article in a gap, waa an, waa A aan dooranayna. Akhyaarta sharafta badan, subscribe noo saara.